Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday iyo saraakiil sare oo ka socda hay-adda FAO ayaa xadhigga ka jaray sariibada hilibka ee Gaha oo dayactir iyo dibudhis casriya ay ku samaysay hay-adda FAO. Xaflad loo sameeyey furitaanka sariibadan oo ay ka soo qayb galeen ururka hiliblayaasha, madaxda FAO, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maamulka degmada Burco oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Shiikh, kuwaas oo mahad celiyey hay-adda FAO.
Mar walbana waa u taagannahay degmadayada runtii horumarka uu u baahan yahay inaannu albaab walba u garaacno. FAO waxay ka mid tahay hay-adaha gobolkeenna runtii ama reer Somalilandba runtii horumarka ama mashaariicda waaweyn ka qabta. Hore waxaynu u furnay slaughterhouse-kii oo ogeydeen oo lacag aad u badan ay ku baxday. Iminka waxaa la samayn doonaa anu dhagax digi doonaa meel loogu talagalay in hargaha lagu sanceeyo washarada. FAO waxaan leenahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaa.
Marka waxa weye doo habeentaa ballaadhan ee ay inoogu sameeyeen sariibadii weyneed ee Gaha oo ah sariibadda labaad ee magaalada Burco ka dhisan, xajmiga magaaladuna ay sii kordhayso dhismaha, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin baanu leenahay.
Madaxa hay-adda FAO ee Somaliland Maxamed Jaamac iyo sarkaalka hay-adda FAO u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Dr Serbian ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda iyo waxtarka ay leeyihiin mashaariicda ay ka hirgeliyeen magaalada Burco.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta barnaamijkan ka soo qayb galo muddada dheer socday ee laga soo shaqeeyey oo aynu halkan xafladdeeda isugu nimid xil wareejintii Gaha Meat Market ama sayladda hilibka ee Gaaha iyo dhagax dhig barnaamij kale oo ay ilaa 120 hilibleydu ay ku shaqaysan doonaan oo ay u ballaarin doonto barnaamijkooda.
The priority of refurbishing, of reconstructing that Gaha meat market came first from the priority of the people of Burao. Thank you for allowing us doing that. We should be also able to continue our journey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa isaguna u mahad celiyey hay-adda FAO. Mas-uuliyiinta ka socota hay-adda FAO ayaa waxa ay halkaasi ku wareejiyeen qalab kala duwan oo loogu talagalay inay isticmaalaan hiliblayaashu. Waxaa kale oo mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo saraakiisha ka socota hay-adda FAO ay dhagax dhigeen xarun loogu talagalay in laga dhiso warshadda hargaha oo ay maalgelinayso hay-adda FAO, islamarkaana ay dhulka ku deeqday dowladda hoose Burco. Kista Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.